Marka hore, farxad bay tahay inaan idinkala soo qayb galo xidhitaanka seminaarkan oo aan filayo inaad si wanaagsan uga faa'iidaysateen. Kollay ma odhan karo ama kelmada kuma sharxi karo idinkoo fadhiya, waayo wariyaashii dalka oo dhan baa fadhiya. Marka laysu soo hortaago, kolley waa shaking baa la samaynaya, waayo erey bixinta iyo hadalka helistiisa iyo qurxintiisa idinkaa nagaga habboon, oo dee farsamo ahaan iyo profession ahaanba oo waxaad barateen ethicskii journalismkuna idinku idin fadhiya ama hadalku. In yarun baan odhanayaa, waxaan ka hadlayaa uun. Marka hore waan idinku mahadnaqayaa inaad ka soo qayb gasheen seminaarkan kii saddexaadna idin yahay, aanu noqonna kii ugu dambeeyey, uu noqdo seminaar idiin sii socda, waayo portfolioha had iyo goor Ilaah idinkii saacadna ha noqdee, saacad sidaa la isugu yimi oo wax la kala faa'iidaystay oo aaraar la isdhaafsaday oo qoraalo la kala qortay, wuxuu idiin buuxinayaa portfolioha. Portfoliona ma aha wax dhayara ama musqala ah. Marka hore waa idinku hambalyaynayaa, waxaana filayaa inaad ka faa'iidaysateen oo aad qaadan doontaan kuna camal fali doontaan. Marka dambena pageskiina iyo meelaha aad u tabinaysaanba aad maxayday aad faa'iidadaada iyo cilmiga aad barateen idiin anfici doono. Marka labaad, waxaan idinka codsanayaa cimiladan isbeddeshay waxay isu beddeshay xagga xun, climate change. Waxaynu beryo hore maqli jirnay 30 sannadood ka hor ama dhowr iyo 20 sannadood ka hor afar kelmadood oo terror. Terror markuu soo baxay ama terrorism 1990gii iyo wixii ka dambeeyey, waad garan kartaan industryga maxayde securitygu siduu cirka u maray. Waxaa isbedelay imanka aynu arkayno wuxuu ku yimi la dagaalankii argagixisnimada oo fikrado cusub baa yimi, waxaa yimi dagaal cusub, waxaa yimi way cusub oo loola dagaalamo ama lagaga hortago systemka cusub ee adduunka kusoo saa'iday. Imanka waxaa adduunkii kusoo saa'iday climate change. Climate change ama cimiladii oo isbedeshayna sidee isu bedeshay, sidii baa loola dagaalamaya. Marka waa inaynu dagaalkii 30-kaa sannadood hore la galay ee ay galeen cid kasta oo aqoon u leh ama farsamo u leh cilmiyada ay ka mid yihiin kiina journalism, oo ah inaad tabisaan ama ay tabiyaan kolba sida dagaalkaas uu socdo, sida loogu guulaysanayo, challengeska ama maxay caqabadaha ka hor iman kara iyo sida loola dagaalami karo. Iminka waxaynu joognaa waa climate change. Innaka Somaliland ahaan halkeebuu ina gaadhsiiyey? Waxaynu nahay dalalka soo koraya ee uu climate changeku aad iyo aad iyo aad ugu taabtay baynu nahay. Maxaynu haddaba samaynaynaa? Waxaynu samaynaynaa dee waynaynu kala hortagnaa innagoo gamca ishaysana, innagoo isku xidhan. Waa inaynu productionkii ama wax soo saarkii beeraha kor u qaadnaa, waa inaynu nabaadguurkii ka hortagnaa, waa inaynu dhulkii jeexjeexmay ka hortagnaa oo aynu abuurnaa inaynu dhulkeennii dib u kabanno, jeexjeexyadii la kabo, oo waxaa la yidhaahda land and water management aynu samayno, oo ah inaynu ciiddii guuraysay joojinno, inaynu beerno, inaynu abaarahan isdaba jooga ee inoo imanaya ee labadii sannadoodba mar dhacaya oo idinku aad markhaati ka tihiin aynu ka hortagno. Sidaynu uga hortegi karnaana waxa weeyaan inagoo gamcaha isqabsanna, inagoo dadkeennii wacyigelina, wacyigelin ama awareness. Waa inaynu dadkii wax u sheegnaa, reer miyigii, reer guuraagii, beeralaydii, Inta uu effect gareeyey ama dhibaatada ugu weyn uu ku sameeyeyna waa reer guuraageennii, waa beeraleydeennii, waa reer miyigeennii. 60% Somaliland dadkeenu waa reer miyi. Reer miyigii abaaruhu hadday ku bateen, gudii bay soo galeen, magaalooyinkii bay soo galeen. Shaqo ma hayaan, waxbarashay u baahan yihiin, tacliim bay u baahan yihiin, sidii wax loo bari lahaa ee loo magaalayn lahaa bay u baahan yihiin. Markaa ma awoodi karnaa Hargeysa inay soo dul fadhiistaan iyadoo 1,500,000 oo qof ku nool yihiin, 2 milyan oo qof oo abaaroobay oo maran inay soo dul fadhiistaan? Ma u dul qaadan karnaa? Waa maya. Dadka haddaba layga doonaya ee ugu horeeya ee dagaalkaa gelaya waa idinka. Dagaalkaana la gala. Anagu ka wasaarad ahaan waxaanu ku dadaalaynaa inaanu beerihii kor u qaadno, wax soo saarkii kor u qaadno. Waananu qaadnay sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba wax soo saarkeenu kor buu u kacay. Sanadkan haddaad dhulka martaan ood soo duubtaan ood ka sheekaysaan ood u gudbisaan caalamka, dhulkeenni waa barwaaqo. Meelo badan oo aan hadhuudh laga beeri jirin baa la beeray, meelo badan oo aan galleyda laga beeri jirin baa la beeray oo ay noo baxeen. Laba goor iyo saddex goor bay noo baxeen. Markii saddexaad baa hadda la beeray. Waxay ku timi wacyigelin yar oo wasaaraddu ay samaysay. Bal ka warraba intiinaa fadhida oo nala kaashata oo wacyigelin noo samaysa oo beeraleydii wacyigelisa oo tidhaahda beerta wax oo u sheega waktiga la beerayo oon isku xidhnaano innaka oo annagoo ah wasaaraddii beeraha, idinkoo ah dhambaal qaadayaashii dhambaalka qaadayay iyo beeralaydii. Triangle-ka haddaynu ku shaqayno, anigu waxaan hubaa 100% inaynu ka kaaftoomayno inaynu wax beerashadeedii kor u soo qaadano. Waanay u soo kacaysaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan kaloo aanu intii aan joogay aanu bilownay inaanu maxayday meteorologygii ama saadaashii hawada aanu kor u qaadnay iyadana. Maxaanu saadaashii hawada kor ugu qaadnay? Waxaan ugu qaadnay in dadkeenu ogaadaan, waayo cimiladii markay isbedeshay, shinnida marba la beeraa waqti bay leedahay. Waa berigii hore waqti baa la goostaa, waqti baa maxay haramada laga qaadaa, waqti baa la falaa. Wixii oo dhan way isbedeleen. Waqtiga la beeri jiray ama loo diyaargaroobi jiray waxay ahaan jirtay January iyo February ayaa dhulka la rogi jiray, preparationka la samayn jiray. Shinnida waxaa lagu ridi jiray March dhammaadkeeda. Waayo March dhammaadkeeda markay taaganta waa in roobkii ugu horreeyey, dhibicdii ugu horreeyday ay daadaa, waa inay Aprilna markaasi wanaagsan u daadaa. Dee sidaynu experience-ka ama khibradda aynu kusoo helnay sanadihii ugu dambeeyey, roobkuma markuu inoo da'ayay May, shinnidii lagu riday March ma soo baxaysaa? Waa maya. Haddaba qofkii reer miyiga ahaa ee beeralayda ahaa, sidee baynu cimiladii ugu xidhnaa isbedeshay? Oonu u nidhaahnaa saadaasha roobku wuxuu imanayaa hadduu Ilaahay, inagoo de mar kasta Ilaahay la kaashanayna oo le hadduu Ilaahay idmo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, inagoo le mar kasta. Haddana dee cimilada technologygan adduunku wuu saadaaliyaa, waana 60%, 70, 80 run bay noqotaa, inagoo Ilaahayna uu dee ina siinayo. Marka waa inaynu isku xidhnaa goormuu shinnida ku ridayaa, maadaama wixii oo dhan isbedeleen. Marmar waxaa da'aya roob yar oo Juun inoo da'a oo Juun markiiba istaaga bil gudaheed. Marmar waxaa da'aya roob weyn oo sidii sagar oo kale duufaan wata oo wixiiba xaaqaya oo maydhaya. Sidaynu isugu adjust karaynaa cimilada noocaasa? Yaa qaadaya? Yaa beeralaydii u gudbinaya? Waa idinka. Marka waxaan idinka codsanayaa, codsigii horeen horeysiiyey, inaynu isku xidhnaa oo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradaha wax soo saarka leh aad ku xidhnaataan, noo timaadaan, friendly noqono, saaxiibo noqono, oo aynu inakoo dhambaalkaa sidna U gudbinno beeraleydii iyo xoololeydiiba si aynu uga baxno khasaaraha inagu dhacaya, oo qofkii bini-aadanka ahaa ee beerta yare 4ta higtar lahaa markuu beertii falo, uu carradii gediyo, uu kharash geliyo, shidaal geliyo, cagaf geliyo, uu beero, haddana ka baaba'do, roobooyin waayo. Waa inaynu sheegaanana roobku dib uu dhacaya waqtigaas. Marka Raadiyo Hargeysa iyo TV-yada iyo joornaalada madaxa bannaan iyo website-yadiinaba iyo pageskiinaba inaynu ku gudbinno cimilada oo aynu u gudbinno si ay uga faa'iidaystaan beeralaydu oo aanay u khasaarin. Waayo qofkan danyarta ah ee aan waxba haysan markuu beertiisii falo ay laba goor ka khasaarto, dee wuu iskaga imanaya Hargeysu ka dawarsanaya, Hargeysu soo gelaya isagoo baran. Marka waxaynu uga dan leenahay inuu dadkeennii reemigaha ku hayno meeshooda, ugu geyno waxay u baahan yihiin. Maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin biyo inuu xidhno, dhaamaan u samayno. Maxay u baahan yihiin? Training, waxbarashadii meesha ugu geyno, siday wax u falanayaan, siday u train gareynayaan. Maxay kaloo u baahan yihiin? Seedkii oo u geyno. Maxay kaloo u baahan yihiin? Inakoo seedkii u beerna. Maxay kaloo u baahan yihiin? Cayayaanadii ku dhalanayay inaynu ka daweyno. Waxaasoo dhan waxay ku xidhan tahay wasaaradda beeruhu keligeed ma qaadi karto, waa idinka. Idinkaan haddaba idinka doonaynaa si ay waddankeedu horumar u gaadho, si aynu isugu filnaano xagga cuntada. Waad la socotaan, qamandidii adduunka ka soo bixi jirtay way istaagtay. Dagaalkaa yar ee Ukraine iyo Ruushka ka dhex socdaana joojiyey. Maanta, last week, Ruushku wuxuu haddana ka baxay agreementkii ahaa in qamandida laga soo iibsado Ukraine. Wuxuu ballan qaaday markabka soo galaba inuu arkayo terror, inuu arkayo cadow, waanu duqaynaya. Ascaartii qamandidu kor bay u qaaday. Innaka dal ahaan qamandidu waa dalka marka la yidhahdo East, Central and South Africa dalka ugu wanaagsan ciid ahaan ee qamandidu ka bixi karta waa Somaliland. Marka waa inaynu beeranaa ile wixii istaageen, waana inaku beernaa, aynu noqonaana inaynu dhoofino. Fadlan waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, wacyigelintaan bixinaa way yar tahay ama idinku bixisaa. Marka bal marmarna xagga siyaasadda u yara oo 80% siyaasaddaad saartaa iyo waxyaabaha kale ee maaragtay hirdiga ah. Waxaan leenahay bal xagga wax soo saarkana 10% siiya, oo 10% pageskiina aan ku aragno in beerihii inta tagtaan sida loo beeray, techniqueska cusub aynu keennay, sida beeraleydii wax u beeranayaan, sida danyartii wax u beeranayaan, sidaan u buufin. Imaka roobkii sanadka inoo daayay wuxuu ahaa 600, 650 millimeter. Wuu ka sameeyey averagekii roobabkii inoo di'i jiray 20kii sannadood ugu dambeeyey. Alxamdulilah, nimco kastaa nuqsaanteeda leedahay. Roobkii badnaa wuxuu keenay cayayaan badan inay dhashaan. Imaka ma filayo inaad ka war haysaan, saddexda gobol ee galbeedka waanu soo dhammaynay inaanu ka buufino beerihii ka baxay sanadkan cayayaankii. Waan ku guulaysanay. Intiina badan kama war haysaan, mana fidisaan. Imakada waxaa lagu jiraa saddexdii bari, saddexdii gobol ee bari. Sanaag waa lagu jiraa, Ceerigaabay hadda soo dhameeyeen, hadda waxay marayaan, haddaynu taaganahay Garadag, beerihii Garadag bay ku jiraan, Saaxil way ku jiraan, Togdheerna way ku jiraan. Waa waxyaabaha idinka doona inaad xambaartaan ood gudbisaan ood nooga noqotaan safiirno ama ambassador, oo tallaabo kastoo la qaadayno xagga horumarka u qaadayno inaad wakiil nooga noqotaan baan idinka codsanaynaa. Waad mahadsantihiin. Waxaana filayaa Ilaahay inuu idinku anfici doono aqoontii aad ka barateen halkan, aad xambaari doontaan, u gudbin doontaana saaxiibadiina kale maqan, annagana wakiil noo noqotaan, waynu wada shaqayn dhow yeelano.